Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo la wadaag saaxiibadaada warbixintan. Wararka aad maanta aad daawan doontaan iyo warbixinada aanu falaqeynta ku sameyn doono waxaa qayb ka noqon doona, sida aad la wada socoteen, Xamaas waxa ay kasoo jawaabtay soo jeedintii Trump uu u jeediyey, waxaana ay aqbashay qodobada qaar, kuwo kalena waxa ay ku salaysay in loo baahan yahay in shuruucda caalamiga la waafajiyo. Balse arinta dharbaaxada iyo kursi lagadinta ku noqotay waa ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Waxa uu filayay haddii Xamaas ay aqbashay, sidoo kale shuruudo kale ay soo jeedisay, in Trump uu diidi doono, balse Trump ayaa aqbalay codsiyadii iyo soo jeedintii Xamaas ay dooneysay. Sidaasi darteed warbaahintii Israel waxa ay afka ay kula dagaalamayaan Donald Trump. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan idin soo gudbin doonaa. Arrintaasi markii ay soo baxday, dabaaldegyo ay sameeyeen shacabka yar ee ku sugan magaalada Gaza kadib, Israel durbabo waxa ay duqeysay iskuul ay ku jireen dadka naafada ah. Sidoo kale waxa ay dadka ay uga digeen in magaalada ay dib ay ugu soo laabtaan. Wararka ku gidaaman Gaza iyo sidoo kale arrimahaasi oo dhan ayaan isku soo duubi doonaa, waan idin soo gudbin doonaa. Maxaad kala socotaa iskudayga uu ka badbaaday ee khaarijin madaxweynihii hore ee wadanka Syria Bashaar al Asad? Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira, cidda soo qorshaysay, yaa ka dambeeyey falkaasi, waad daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Iiraan weli waxa ay ku jirta ayaa la leeyahay diyaargarow dagaalka ah ay ku qaadayso Israel. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha Iiraan iyo sidoo kale Bariga Dhexe iyo Israel diyaargarowgeedii oo iyaduna uu soo muuqday ayaa layidhi wixii ka dambeeyey haddii xabad joojinta Gaza ay dhaqan gasho. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ah waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, sidaan hore kuugu sheegnay, subscribe saaro bartan YouTube ee Xasan Aweysa. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Intiini maalin ay u tahay maalin wanaagsan, intiini habeen weli ay u tahayna habeen wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa madaxweynaha dalka, waa madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad, oo aan wada ogsooneyn in isaga iyo qoyskiisa ay u baxsadeen wadanka Ruushka. Halkaasi ayaa looga daba tagay. Waxa uu ka badbaaday isku day qaarijin ah. Madaxweynihii hore ee wadanka waa Syria waxaa la doonayay in laga dhigo in dowladda Ruushka ay khaarijisay. Waxaa la tilmaamayaa in iskudaygaasi uu dhacay toddobaadkii hore. Warbaahinta wadanka Ruushka iyo kuwa Carabta ayaa si aada waxa ay u hadalhayaan in madaxweynaha la sameeyey lana dhigay cisbital ku yaala magaalada Moscow ee caasimada wadankaasi Ruushka. Warbixinadii ugu dambeeyey sida ay warbaahinta u falanqeynayaan haddii aynu fiirino, nin u dooda xuquuqda aadanaha oo Siiriyaan ah oo fadhigiisu yahay magaalada London ee dalkaasi UK ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad uu ka badbaaday iskuday khaarijin ah oo lagu sumeyn rabay isagoo ku sugan wadankaasi Ruushka. Ninkan waxa uu leeyahay Asad ayaa isaga waxa uu dhowr jeer uu la kulmay iskudaygaasi, balse markan waxaa la doonayay ayaa la yidhi in ay dowladda Ruushka dusha laga saaro khaarijintiisa. Sidoo kale Master Asad waxaa lagu tilmaamay in uu kasoo baxay mid ka mid ah cisbitaalada waaweyn oo dowladda Ruushka ay leedahay oo ku yaala magaalada Moscow ee caasimada wadankaasi Ruushka. Hadda xaaladiisii caafimaad waa ay wanaagsan tahay ayaa layidhi, laakiin waxaa su-aal la gelinayaa cidda rasmiga ah ay qorshaysay ay ka dambeysay in la qaarijiyo madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya, waa Bashaar al Asad. Waxaase dowladda Ruushka ay tilmaamtay in la adkeyn doono goobaha isaga iyo qoyskiisa ay ku sugan yihiin, sidoo kalena laga taxadari doono koox sirdoon ah oo loo badinayo in Maraykanka ama Israel ay ka tirsan yihiin oo iyagu weli daba jooga ayaa layidhi ninkan oo lagu eedeynayo dembiye iyo gabadfallo ka dhacay wadankaasi Syria sanadihii 2011-kii iyo wixii ka dambeeyaba. Haddaba daawade, yay kula tahay in ay soo qorshaysay khaarijinta madaxweynihii hore ee wadanka Syria Bashaar al Asad? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaynu usoo weecan doonaa dhinacan iyo magaalada Gaza. Magaalada Gaza, sida aad la wada socotaan, xalay dabaaldegyo ayaa ka dhacay maadaama Xamaas ay soo bandhigtay inay aqbashay qaar ka mid a qodobadii uu soo jeeday madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump. Xamaas waxa ay tilmaamtay in hubka dhigistoodii aysan ku xirnayn.
Qorshaha Trump uu soo jeediyey hubka dhigista waa in la helaa, ayay yidhaahdeen, shuruuc caalami ah oo waafaqsan kuwa adduunka u degsan, iyo sidoo kale in maamul Falastiini ah oo lagu midaysan yahay in meesha uu yimaadaa. Balse waxa ay aqbashay in ciidamada Israel ay ka baxaan magaalada Gaza, sidoo kalena iyagu dagaalka ay joojiyaan, dhammaan lahaystayaasha gacanta ugu jirana ay sii daayaan. Waxaa ku jira lahaystayaashaasi qaar meydad ah. Meydadkaasi qaarkood waa ay adag tahay, ayay yidhaahdeen, in la helo, maadaama goobahaasi ay yihiin goobo godad ah oo horey ay uga soo tageen Israel ayna ogeen ilaa ay hadda, balse waqti dheer ay qaadan doonto, ayaa la yidhi, in ay ogaadaan goobahaasi ay ku sugan yihiin. Balse ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isagu qorsheynayay in aqbalaada Xamaas ay jahwareer ay ku ridi doonto madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump, ayaa waxaa kursiga lala gediyey Netanyahu, maadaama Trump uu tilmaamay in kooxda Xamaas ay dooneyso in nabad laga dhaliyo dhinacan iyo Bariga Dhexe. Netanyahu waxa uu filaya, ayaa la yidhi, in Trump uu ganafka uu ku dhufan doono qodobada ay Xamaas ay soo jeedisay. Durbaba markii ay soo baxday in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu aqbalay, akhristayna fariimaha ka yimid dhinaca iyo Xamaasa, waxa uu Netanyahu uu ku amray ciidamadiisa in qayb ahaan howlgalka ay joojiyaan. Balse wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, weli waxaa soconaya duqeynta isdabajooga ee lagu hayo magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Durbo markii ay soo baxday aqbalaada Xamaas, Israel waxa ay duqeyn ay kala duldhacday meel ay ku xareysnaayeen dad naafo ah oo ay gacanta ay ku haysay hay-adda Qaramada Midoobay ee Falastiin ee arrimaha qaxootiga u qaabilsan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday mar haddii ay Xamaas ay aqbashay xabad joojin, taas ay calaamad ay u tahay in nabadda ay qaadanayaan. Dhinaca kale, waxaan si deg dega ugu baaqaya, ayuu yidhi, Israel in ay joojiso dagaalka ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Inkastoo meelaha qaar deganaanshiyo xoogaa laga soo sheegayay magaalada Gaza, haddana dadka oo damacsan inay dib ay ugu laabtaan guryahoodii iyo sidoo kale magaaladoodii, Israel fariimo ayay u dirtay, waxaana loo tilmaamay inaysan dib ay ugu laaban karin magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada: Xamaas ma ku qasbanaatay in ay aqbasho soo jeedintii Trump, mise waxa ay u turtay shacabkeedii? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo Iiraan iyo sidoo kale Israel. Israel iyo Maraykanka keliya ma rabaan, ayaa la yidhi, in ay ka takhalusaan barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan, balse waxa ay u socdaan waa in laga takhaluso nidaamka hadda ka taagan wadankaasi Iiraan. Nidaamkan oo uu ku dhisan yahay, ayaa la yidhi, hab military iyo sidoo kale wadaad dhinaca diinta ugu sareeya ee wadankaasi Iiraan ayay doonayaan, ayaa la yidhi, labadani dowladoodba in ay si fududa ay uga takhalusaan nidaamkan. Waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha inuu ugu sareeyo, balse amarada guud ee wadankaasi marka ay timaado in uu bixiyo wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka waxa ay dejiyeen qorshe la doonayo in gebi ahaanba nidaamkaasi laga takhaluso. Waxaa muujinaya hadalkaasi madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo isagu markii uu ku jiray magaalada New York, gaar ahaan shirkii Qaramada Midoobay, in Maraykanka cadaadis uu ku saarayay in gebi ahaanba Iiraan ay ka takhalusto barnaamijkeedii hubka nuclearka, taa oo caqabad ku noqotay, ayaa la yidhi, in si fududa uu u aqbalo. Waxaana uu tilmaamay inaysan marnaba ka aqbali doonin in barnaamijkoodii ay ka tanaasulaan. Waxaana uu tilmaamay in barnaamijkaasi hab nabada ay u adeegsan doonaan, balse waxa uu tilmaamay in cadow weliba wadankaasi kusoo duula ay iska celin doonaan. Dalkaasi Iiraan dhankoodii waxaa laga dareemayaa diyaargarow ka duwan diyaargarow dagaaladii horey ay wada galeen Israel iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana suurtagal ah, ayaa la leeyahay, labadani dhinac ee Israel iyo Iiraan in bilaha soo socda, ha dhowaato ama ha dheeraataba, in ay mar kale ay fooda ay isdari doonaan, maadaama Israel hadda culeyskii dhinaca Gaza ay kasoo degayso. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, si uu buuq ugu furo doorashada 2026 ee soo socota ee axsaabta ee dhinaca iyo Israel, waxa uu mar kale ku duuli doonaa, ayaa la leeyahay, dhinaca iyo wadankaasi Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo muuqaale ee soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan haddii hadda aad nagu soo biirtay, muuqaalka sii share.